Ilaahay towfiiq Allahna waafajiyo, aamiin dhaha. Dembiga naga Allaha dhaafo, aamiin dhaha. Dembiga waalidkeena Allaha dhaafo. Kulankeena kulan barakaysan Allah ka dhigo. Kuwii malaa'igtu soo xaadirto Allah ka dhigo. Cudurka kii Allah ku qaado Allah ka dhigo. Iimaankanaga Allaha sugo. Diinta Allaha inugu sugo. Qalbiganaga islaamka Allah ku xiro. Islaamka aan ku dhimanno. Islaamka Allah nagu soo saaro. Xawdka rasuulka Allah inaga waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala shafaacada rasuulkana Allah inoo waajibiyo. Kuwii Jannatulfirdows loo diyaariyo Allah inagama dhigo, aamiin dhaha. Ma tirahdeen? Erayo kooban insha Allahu tacaala. Waxaad og tihiin maanta waa noolnahay, soomaa jamaaca? Maanta waa noolnahay, alxamdu lilah. Jaanisaan haysanaa, alxamdu lilah. Waa caafimaad qabnaa, alxamdu lilah. Dad fara badan ayaa sariiraha cad saaran maanta. Dad sariiraha cad ma taqaaniin? Waa kuwa isbitaalka, soo sax maaha? Dad badan baa kuwa isbitaalkaas iyo caawa ka buuxa. Qaar baa, ma garanaysaa, khatar ku jira. Qaar baa neeftu ku adag tahay. Qaar baan dhaqaaqi karaynin. Adiga Ilaahay baa ku keenay subxaana wa tacala, caafimaadka ku siiyey. Alxamdu lilah ma tiri? Maxaan idhahnaa? Alxamdu lilah, alxamdu lilaahi aladii caafaana. Soo sax maaha? Ilaahay baa ma iskale ina caafiyey subxaana wa tacala, ina caafimaadiyey. Nabi Ilaahay soo diray, nabigee ugu horreeyey? Aadam calayhi salaam. Khayr Allah idin siiyo, waa saxa weeyaan. Nabiyullaahi Aadam nabi u ahaa, soo maa? Ilaahay jalla wacalaa nebi Aadam waa la hadlay. Qof la abuuro alla abuuray oo bini aadana, nebi Aadam baa ugu horreeyey, soo sax maa? Bini aadamku xaggee buu ka yimid? Daar weyn ma rumaysantihiin daanyare in laga yimid fikradiis, mise nebi Aadam aan ka nimid aan rumaysantihiin? Daar weyn beelow, soo maa? Bini aadamku nebi Aadam baa Ilaahay ka abuuray subxaana wa tacaala. Bini aadamku ka soo farcamay, sax soo maa? Nebi Aadam baa Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala iyo hooyadanada Xawaa. Ilaah wuxuu ku yidhi: qaala ahbitaa minha jamiica faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Suuradday ku jirtaa? Suurat Lbaqara. Maa shaa Allah. Aayad lamida sidoo kale, markii Aadam iyo Xawaa Alla ula hadlay, wuxuu yidhi: faimaa ya'tiyannakum minii hudaa faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Suuradday ku jirtaa? Soo sax maahan? Ilaahay wuxuu la hadlay carruurtoodii Aadam iyo Xawaa. Markaasuu wuxuu uhi: yaa banii Aadama imaa ya'tiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaatii faman ittaqaa waaslax falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa suuradee, jamaaca? Suuratu Caraaf. Soo sax maaha? Saddexda aayadoodba waxa weeyaan Aadam iyo Xawaa baa Ilaahay la hadlay subxaana wa tacaala. Carruurtiisiiba la hadlay, carruurtoodii Aadam iyo Xawaa. Ilaah wuxuu ku leeyahay: haddaa dhulka laydin waa la guuraya, dhulka laydin geynayaa, dhulka markaad tagtiin, soo sax maaha, kitaabaan idin soo dejin, waxyi baan idin keenayaa. Waxyigaas ciddii raacda oo asagaa ku dhaqanta, waxa weeyaan cabsi dambe waa ka dhammaatay, jannadii baa dib ugu soo laabanayaa. Hanuunkaas Ilahay qofkii raaca subxaana wa tacaala, faimaa yaatiyannakum minii hudaa faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun buu Ilahi yidhi. Soo sax maaha? Hanuunkaygaas qofkii raaca cabsi ma jirta, Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Tiiraanyana ma jirto. Cabsida iyo tiiraanyada maxaa udhexeeya? Ma garanaysin maxaa udhexeeya? Aye jamaaca, qofkaasi waa tiiraanyooday, qofkaasi waa cabsaday, maxaa loo jeedaa Soomaaliga? Yaa ii sheegay, cabsi waa maxay? Maxaa laga baqaa? Ha, baqitaan ma taqaanin? Waxaa qofku ka cabsada ma taqaanaa? Soo sax maaha? Waxaa ka cabsadaa maaha waraabaha waa laga cabsadaa, soo maha? Libaaxa ma ka baqdiin? Soo sax maaha? Tuugta ma ka baqdiin? Sax soo maha? Tuugta waa laga baqaa. Cabsida waa laga cabsadaa, waa laga cabsadaa, waa laga baqaa. Okay, laakiin cabsashada waxaa loo jeedaa qofku markaad dhimanayso, aad geeriyoonayso, waxaa kaa horeeya naar baa kaa horeysa, musiibooyin baa, hawl baa kaa horeeya, xisaab baa kaa horeysa. Ilaah wuxuu leeyahay cabsi ma jirto, baqitaan ma laha. Qofku waxaa ka horeeya ka baqi maayo, waa loo bishaaraynaya. Tiirayada maxaa la yidhahdaa? Maxaa laga tiirayoodaa? Waxaa looga tiirayoodaa waxaad jeceshaad weyday.
Haddii aad imtixaanka ku dhacdo, ma tiiraanyoona mase ma tiiraanyoonaysid? Ma murugoonaysaa? Ma walwalaysaa? Haadhe, soo maa imtixaanka haddaad ku dhacdo, haddaa cashar ka soo bixi weyse, waxaad arkaysaa Maxamed oo saas maarata maanta o dhan kaka xuntahay. Maxaa ku dhacay? Waa tiiraanyaysan yaa laleeyahay. Maxaa dhacay? Casharkiiyaan ka bixi waayo ku leeyahay. Soo sax ma? Maxaa yeele waxaa jecesho weydaa loo tiiraanyooda. Qofka u tiiraanyooda, soo sax ma? Qofku waxa weeyaan marka uu adduunyada ka tago, hadduu toosan yahay, islaamka u haysto, adduunyadii u tiiraanyo maayo, dhihi maayo daartaan ku noolaa jiray, way saraawiishaan jeclaay, gaarigaygii iyo waxyaalahan jeclaa. Qofku usoo tiiraan usoo xiisi maayo, bal farxad buu la dhacayaa. Markaad dhimanayso, malaa'ig baa ku imaanaysa. Malaa'igtaa nafta kaa qaadaysaad fiican tahay, qof toosan tahay. Malaa'igtaas maxaa la yidhahdaa? Malaa'ikatu raxma. Soo sax maaha? Malaa'ig naxariiseed baa nafta muuminiinta ka qaada. Ilahi uu leeyahay: waannaashitaati nashtaa. Malaa'ig xoogaa ayar naxariis badan oo nafta si jilicsan bay kaaga qaadaysaa markaad dhimanayso. Malaa'igtaas malaa'ikatu raxma. Qofka xunna waxaa ka qaada malaa'ig maarata qalafsan. Waannaasicaati garqa, xog bay kaaga jiidaysaa, waa ku garaacaysaa. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum. Waxa weyaan kuwan dadka gaalada iyo dadka maarata ahlu sharta ah, malaa'ikul cadaab baa nafta ka qaadaysa, garaacaysaa, way dilayaan, nafta xoog usoo daayaa laleeyahay. Nafta waxa isku dayayaa inuu maarata oo qofku adkeeya ayuu isku dayaya maarata, laakiin xoog baa looga dhafanaya. Markaas ilahi wannaasicaati garqa, malaa'igtu xoog bay nafta uga qaadaysaa. Muuminkana malaa'ig naxariiseed oo wanaagsan baa u imaanaysa. Malaa'igtu waxay ku leedahay, waxay kuu sheegaysaa naxariista Ilaahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu huma istaqaamuu tatanazzalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Haddaad dhimanayso, kitaabka Ilahi aad haysato, sunnada nabiga, salaadaha dukato oo aad toosan tahay, markaad dhimanayso farxad baa la dhacaysaa. Aabba iyo hooyo xataa haddaad ka tegayso, aabba iyo hooyo usoo maaratay u murugoomaysid iyo gurigaagii, ee malaa'ikatu raxma ku imaanaysa. Markaas waxay ku leedahay: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Khoofka xusniga waa sheegna, soo maa? Laada naafiya lijinsiya la yihahdaa. Waxa la yidhaha cabsi ma jirto, tiiraanyo ma laha. Malaa'igtaa kugu soo tartamaysa oo kuusu imaanaysa. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Ku bishaaraysta jannadii laydin ballan qaadi jiray. Ilahay janna noo ballan qaada, soo maa? Subxaana wa tacaala. Markay naftu kaa dhacaysaa, jannadii lagu bishaaraynaya, lagu leeyahay jannadii laguu bishaarayn jiray, laguu sheegi jiray, maanta ku bishaaraysaa lagu leeyahay. Jannadaa lagu furaya, albaabka jannada ayaa lagu furaya qofku. Laakiin qofka xun oo maaratay jidka Ilahay ka baxay oo shaydaanka ah oo ahlu macaasida ah, asaga naarta loo furaya, albaabka loo furaya naarta. Markaasaa naarta cadaabkeeda u imaanaysa, ma garanaysaa? Ilahay muxuu ku leeyahay? Adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Soo sax maaha? Annaaru yucraduuna calayha guduwa wacashiya wayowma taquumu asaaca adkhiluu aala fircawna ashadda alcadaab. Annaaru yucraduuna calayha guduwan wacashiya, galab iyo subax baa naarta loo soo bandhigaya, naarta la geynaya, naarta lagu soo cadaabaya. Laakiin adiga insha Allahu tacala haddaad toosid, waxa weeyaan sida Ilaahay doonayo u dhaqantid, kitaabka Ilaahay qabsatid, sunnada nabiga, waalidkaa baari u noqotid, salaadaha dukatid, Alla ka cabsatid subxaana wa tacaala, markaad dhimanayso, waa dhimanaysaa, ayaa lagu bishaaraynaya. Rasuulka naga calayhi salatu wasalaam muxuu yidhi? Ma garanaysa? Wuxuu yidhi jamaaca, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alinsaanu imaa mustariixun aw mustaraaxun minhu. Ama waad raaxaysane ama waa lagaa raaxaysanaya. Waa raaxaysana macna maxaan ujeednaa? Adiga ama janno iyo khayraad baad geli, ama dadkaa shartaada ka raaxaysanaya. Kii waa ka dhimato, waxaa leeyahay Ilahay baa naga qaaday kaas, alxamdu lilah. Geedaha kaa raaxaysanaya oo jidka kaa raaxaysanaya oo dadka kalea kaa nasanaya dhibkaaga. Soo sax maaha? Waa lagaa nasanaya ama adigaa nasanayo oo intaad ahlu janno noqoto oo ahlu khayr noqoto, qofkii toosnaay, dhulku waa kuu ooyaya, masjidkaad ku sujuudi jirta waa ooyaya maarta. Soo sax maaha? Dhulkaad Qur-aanka ku akrin jirta waa kuu ooyaya, meelaad ku cibaadaysan jirta waa ooyayaan, geedihii ku yaqiinay iyo arradii ku taqiinay dhammaantood, haddaad qof muumina tahay. Haddaad qofka xun tahay, nin xun tahayna, dhulkii baa ku lacanadaya. Meeshaad wax ku samayn jirtay, qaladkaad samayn jirtay waa ku lacanadaya maarta. Famaa bakat calayhim asamaau waalardu baa ku cali soo maa? Cirka dhulkuma ooyin. Maxaan ka garanay? Kooxda wanaagsan cirka dhulka u ooyiyaan ayaa ka garanay, ma garanaysaa? Ilaahay jala wacala arlada muxuu ku yidhi jala wacala? Muxuu noo sheegay? Idaa zulzilat alardu zilzaalaha Wa akhrajat alardu afqaalaha wa qaala alinsaanu maa laha yowmaidin tuxadisu akhbaaraha. Dhulkii baa hadlaya, warkeedii bay sheegaysaa. Wuxuu ku leeyahay Cabdullahi Ilaahay waa igu sujuudi jiray, meeshaan Qur'aan buu dusheeda ku akrin jiray, Ilaahow anaa ka markhaati ah, ayay odhanaysaa raddi. Haddaad wax ku samaysay qalad, soo maaha? Ilaahayow, Cabdullaahi tuug buu ahay, anaa arkaya markuu xadeeyey. Ilaahow, anaa magala dusheeda ku sameeyey, waxaas buu dembigaasuu ku galay. Soo sax maaha? Gacantii aad ku samayday dembiga ku samaysay, xoolaha ku xadday, tii aad wax ku dishay, maanta qiyaamada waa hadlaysaa. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjul. Gacmaha kuu markhaati kacaya, afka waa laga xira, gacmihii baa hadlaya, soo maaha? Wa qaaluu lijuluudihim lima shahidtum calayna qaaluu antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Jirkii baa hadlaya, jirkaaga iska ilaali, kama dhuuman kartid, jirkaaga ka dhuuman kartaa. Habeen iyo maalin jirkaaga kula socdaa, waa kugu markhaati kacaya. Haddaad khayr samayna khayrkuu sheegaya, haddaad xumid samaydana xumiduu sheegaya. Marka waxa weya iska ilaali markaad geeriyoonayso. Haddaad qof wanaagsan tahay, markii mala lagu kaxeeyo oo lagu qaadayo qabriga, xabaal meel madow baa lagu gelinaya, gudcur ah oo maaragtay wehel lahayn, oo aan hooyo joogin, oo aan aabba joogin, oo aan darishad lahayn, oo wax qof kal kula jooga, Ilaahay naxariistiisa mooyaane, subxaana wa tacaala, jalla wacala. Ilaahay baa jalla wacala ku maqlaya keliya, ku arkaya, Ilahay baa ku naxariisanaya, soo sax maa? Nabigu wuxuu yidhi: idaa wudicat iljanaaza waxtamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim, fain kaanat saalixatan qaalat qadimuunii qadimuunii, wain kaanat gayra saalixa qaalat yaa waylaha ayna tadhabuuna biha, yasmacu sawtaha kullu shay ila athaqalayn walow samicuu lasaciquu, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ha qofku hadduu geeriyoodo oo raggu ay qaadaan, xaggee loo sidaa? Xabaashi iyo qubuuri baa loo sidaa. In lasoo xabaalo ayaa la doonayaa, in lasoo aaso ayaa la doonayaa. Soo sax maaha? In lasoo duugo ayaa la doonaya. Soomaalida qaar duugid bay u yaqaaneen, qaarna wax kale duugtaan u yaqaaneen. Aabbahay baa la duugay, oo maxaa looga duugayaa buu yiri. Waxuu malaya duugitaanka maarata riixriixitaanka, dad baa duugitaanka u yaqaan, soo sax maaha? Soomaali waa kala meelaha qaarkood waa kala cajiib weeyaan. Marka waxa weye waa lasoo aasayaa weeyaan, meydkii baa xabaasha lasoo gelinaya. Markaas markii la qaado, waxtamalaha alrijaalu calaa acnaaqihim, rag markay luqumaha saaraan meydka la qaado, fain kaanat saalixatan, hadday wanaagsan tahay, maxay odhanaysaa? Qadimuunii qadimuunii, war dedejiya dejiya bay leedahay. Waxay ujeedaa jannadii, waxaa loo furayaa khayrkii, waxaad arkaysaa barwaaqadii, waxaad arkaysaa jannat lfirdows, waxaad arkaysaa xuuruciintii, waxaad arkaysaa maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Markaas maxaad odhanaysaa? Qadimuunii qadimuunii, war halaga gaarsiiyo, war iga dedejiya bay leedahay. Saas janaasa waa la dedejiyaa, idedejiya. Laakiin hadday qof xuntaa ka war, hadduu tuug ahay, hadduu taariku salaad ahay, hadduu caasi waalideen ahay, hadduu magaranaysa beerta ku jiray, hadduu daraagiska cuni jiray, hadduu magaranaysa qof xun ahaa, waa kasii daran, hadduu xataa maarata diinta usan haysan, muxuu leeyahay? Yaa waylaha ayna tadhabuuna biha, ule oya, war xaggee igu wadiin? War dabka sooma jeediin? War musiibada sooma aragtid? Ha dadka waxa way ku maqli maayaan, laakiin waa qaniyeysaa. Xaggee baad igu wadiin? War naar baa meel iga horraysa, soo arki maysiin. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay codkaas cid kasta waa maqlaysaa marka laga reebo jiniga insiga. Walow samicuu la saciqu, haddaan maqli lahayn waxay ku hadlayaan dadka maarata dad ka dhintay, waan dhiman lahayn dhammaanteed, waan suuxin lahayn. Aabbahaa sidoo ku dhahayo war naar baad igu wadaa, saaxiibkaa sidoo ku oran war naar baad ii wadaa, ha war hortayda sooma jeedid, maxaad kugu dhici lahaad malanaysa, soo maha? Habeenkii ma seexateen, waad qarwi laheed ama ku dhifan laheed, qac baad oran laheed. Ilaahay baa maarata subxaana wa tacala naxariista waxaa ka mid ah inuu noo ceeb asturay, waxyaala fara badan naga qariyey subxaana wa tacaala. Ceebtuna dadka ku sheekaysan lahaa, war ninkii hebel ahay, alla maxaa ku dhacay, wixii ku magaranaysaa. Laakiin Ilahay baa noo ceeb asturay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay waa la dhimanaya, daboolkaa la iska faydaya, soo sax ma? Haddaad si kasta uga carartid malakumowt, ma awoodi karaysa inaad ka carartid. Aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Haddaad maaragtay meel kasta geshid, dhulka hoostiisa geshid, haddaad cirka ku yaacdid, haddaad dhufays geshid, meel kastaad joogto, bini aadamku malakumoodka inay ka cararaan isku dayan, soo maa jamaaca? Maaragtay dad malakumood ka cararaya, ha waa isku dayan bini aadamku inay ka cararaya. Ilahi wuxuu qul ina almowta aladii tafiruuna minhu fa inahu mulaaqiikum. Bini aadamku waddo kasta isku dayan inay ka cararaan. Research baa la sameeyey, jaamacada waaweyn ayaa research sameeyeen. Maxay samaynayaan? Dad bini aadamka si malakumood looga dadka looga daaweyn lahaa, si malakumood loo baajin lahaa, balaayiin baa lagu bixiyey.
Dad baa baraf la geliyey maarta farajeero. Waxaa la arkay raashinka farajeero la geliyo expire uusan noqon baa la arkay, mogtahay? War waxa bal qofku inuusan maarta dhiman farajeeraha la geliyo dad baa la yidhi, ma garanaysaa? Laakiin waxaasoo dhan waxay noqday hal bacaad lagu lis, sida Ilaah yidhi: aynama waqulna almowta aladii tafiruuna minhu fa innahu mulaaqiikum. Malaku mowtku boqorrada iyo dadka lacagta leh oo maaragtay waardiyaasha iyo ciidamada iyo nukleerka iyo sawaariikhda ragga haysta ayaa malakumowd usoo dhacay isagoon albaabkaba soo marin, maba idmanayo maarta, waardiyo xataa ma arkayo. Qad dakhala almalaku cala almaliki bilaa siidaan. Ma boqorkiiba usoo gela iyo madaxweynihii oo ciidamadii hor rigan yihiin oo hubka ay wada haystaan oo kaabka lagu wada dhegan yahay, laakiin malakumowd waxaas ma yaqaana jamaaca. Daf buu soo leeyahay. Waxaa dhici karta malakumowdka adigu inaad doonato intaad maaragtay tiidka goosato oo adigu aad degdegayso. Nin waxaa la arkay ordayo degdegay, wareeg gaarsiiya, wareeg gaarsiiya dhahay. Maxuu u socdaa mataqaana? Calaa xatfi anfi buu socdaa. Malakumowd buu maarata dul dhici rabaa, waa la dedejinaya. Intaasaa ku hartay. Waxaa la yidhi Nabiyullaahi Sulaymaan, Nabiyullahi Sulaymaan ma taqaanin? Ina ayuu ahaa Nabi Sulaymaan? Ya haba raggiina waaweyn maaha, daa yartaan rabaa. Nabiyullaahi Sulaymaan ina ayo weeyaan? Ina Daawuud. Daawuud baa dhaa Nabiyullahi Daawuud calayhi salam. Wawaritha Sulaymaanu Daawuuda, soo maa hore sooma arkin? Nabi Sulaymaan wuxuu ahaa ina Daawuud buu ahaa. Shimbiraha la u sakhiray, hududko maaragtay u sakhiray, koonka ilaah waxbaan ba u sakhiray, jinniga u sakhiray. Marka Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salam waxaa la yidhi, riwaayad la wariyey, Nabi Sulaymaan oo saan aad u fadhidin oo kale u fadhiya oo xertiisu ay la fadhiyaan oo dadkiisu wax u sheegaya. Way fahamtaa soo maa Soomaaligayga ayaa jamaaca? Saan oo kalea loo fadhiyey masaajidka. Malaku mowd baa yimid oo nin iska soo dhigay. Nin ragga meesha fadhiya ka mid a ayuu isha saas ugu gubay, si fiican buu u fiiriyey, soo sax ma? Nabiyullaahi markuu ninkii saas u fiiriyey malaku mowdki ayaa nabi wuxuu ku yidhi: "War Nabi Sulaymaanu, muxuu ahay ninka sidaa indhaha igu gubay?" Markaasuu: "Waa malaku mowt." Markaasuu uri: "Iyaaya yacni ha wallaaro ii socdaa." Indhihiisa ka gartay nin weyni malagii di mowdkii dili lahaa waa yaqaan, soo sax ma? Malaku mowdku anuu ii socdaahe, dabayshaada dheeraysa isii buur aan ka carar, aan ka fakaday malaku mowdki, soo sax ma? Nabi Sulaymaan maxaa la siiyey? Miigag dheereeya oo aan maarata baasin u baahnayn oo diyaaraha adduunka dhan ka dheereeyaa la siiyey. Sakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaysu asaaba. Dabaysha dheeraysa Ilahay siiyey, ma garanaysa, oo ku guurayo meeshu doonaa ku tegayo, ilbiriqsi ku gaarayo ayaa Ilahay u sakhiray subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu uri: "Dabayshaada dheeraysa isii aan ka fakadee ninkan, walle anuu ii socday." Soo sax maa? Waa yahay buu iri, dabayl yahay, qaad ninkan meeshuu rabo gey. Dabayshiibuu maarata ku dhacay, waa la orday, waxay ka tuurtay dhul aad u fog ayay geysay. Markay dhulkii ay geysay, malaku mowdaaba meeshaa ku suganayay. Faqad saqata calaa malaki mowt, calaa malaki mowt buu ka dul dhacay meeshii maarata u tegey kow. Marka malakumowt ka dul dhacay, Nabi Sulaymaan baa malakumowt weydiiyo, wuxuu ku yidhi: "Malakumowdow, maxaad ninka isha ugu gubtay? Ma garanaysaa oo sida fiican aad u fiirisay?" Wuxuu rii: Waxaan la yaabanahay waktigii lay amray in nafta ka qaado daqiiqadaa u haray, meesha lay amrayna inaan nafta uga qaadona meel fog bay ahayd. Marka waxaan is weydiiyey, war bal ahuwa hu asaga miyaa talow? Maxaa hal soo u tegi doonaa meesha? Soo sax maaha? Marka ninkan waxa weeyaan meel fog baa nafta looga qaadaya, meesha uu joogona maarata meel ma aha. Wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Magaaladiina imise qofaa ku dhimatay oo weligeed aan maqlin, soo sax maaha? Loo soo raray oo la keenay, taariikhdana weligiis aabihiisa aan ka maqlinin. Marka naftu ma oga meesha ku dhimanayso. Waxaa siribru ninkaan see u gaaraya, meesha u tegaya? Asagaabaa la sakhirayba maarta, isagaabaa loo dirayba dam, isagaa tegey. Marka ti adaa malakumad raadsanaya waktigaagi markii la gaaro, xataa xoolahagaad ku bixine, enerjigaad ku bixine, adaa doonaya malakumowt, naftaad ku doonaya. Imise qof baa nafta ku doonatay? Qof imise qof aan aragnay tigid goosato iga gaarsiiya le maarta, ilaa waxaa u socdaa qabrigiisa, xabaashiisa buu socdaa, meesha lagu meeshii maarta ku dhiman lahaa ayuu u socdaa. Marka waa la dhimanayaa, ogaada, waa da' yar tihiin. Waxaa laydinka rabaa dadaal. Hadda intaa qofku da' yar yahay ayuu maaragtay oo wax beertaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waxa uu odhan jiray, Ilaah wuxuu la yaabay, cajab Allah subxaanahu wa tacaala shaaban laysa lahu sabwa. Ilahay wuxuu la yaabay nin da'yar oo toosan oo fiican, masaajidka gelaya, salaada tukanaya, qur-aanka akrinaya, waalidkiis baari u ah. Waxa la heli karayo ma aha. Toddobada la harayo maxaa kamid a mataqaanaa? Adinkoo kale oo diinta ku barbaaray. Sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilla. Maxaa ka mid a? Shaabun Nashaa fii cibaadati rabbi subxaanahu wa tacaala. Waxa weeyaan nin da'yar oo weligiisba aan beerta gelin, nin da'yar oo aan salaada ka tegin, nin da'yar oon maanta dhaadhac lahayn, nin da'yar oo toosnaaday ilaa ay geerida uga imaanayso, wuxuu ka mid yahay dadka Ilahay dadka ugu fadliga badan oo maanta qiyaamada la harinayo. Laakiin ninkii soo ciyaaray, beerta da galay, ma garanaysaa, hadhoweeto ninkaas waa laga dheeray, waa laga tegay ninkaas. Ilaahay marka waxa weeyaan ajir badan buu siinaya masaajidda, salaada, cibaadada, diinta ku dadaala maarta. Markaad dhimanaysiin Jannatulfirdows baad tegaysiin. Waalidkana waa laydin geynaya ogow. Dadka ahlu janna haddaad noqotiin, waalidkiina ahlu janna ay noqdaan, waa isu tegaysiin, jannada waa laisu geynaya, reeraha waa laisu geynaya. Soo sax maha? Yaa ii sheegay aayad arrintaa sheegaysa? Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Hooyadaa ma jecesha janna inaad la gasho? Sax? Aabbaha jannada ku aragto ma jecesha? Ha, waa inaad cibaadada ku dadaashaa. Soo sax ma? Haddii kale aabbaha iyo jannada adigo haddaad meel kale gashin soo arki maysid. Haddaad maarata qof fiican noqotid, reerka waa laisu geynaya, aabbaha iyo hooyada waa laisu geynaya. Ilahi wuxuu leeyahay waladiina aamanuu, kuwa Ilahay rumeeyey, oo watabacathum duriyatuhum, carruurtooda ay raaceen. Maxay ku raaceen? Caqiidada. Xaggee bay ka raaceen? Dhaladka ma ah, dhaladka waxba ma tirayo. Man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Nasabku wax ma taro. Hadduu nasab wax taraya, Abulahab buu tegi lahaa, soo ma? Abulahab nabiga adeerkiisu ahaa, aabba iyo hooyo ku aabiis, soo sax maaha? Oo maalintuu dhashay ku farxay, gabadhii Thuwayba ah waa kuu ku farxay buu maarata xoreeyey. Abulahabkii noocaas ahay, Ilah wuxuu uhi tabbat yadaa abi lahabin watab, asagoo noolaa la waa ahlu naar, nabiga adeerkiis. Marka nasabku waxba ma tarayo, aabbaha inuu ku dhalay oo aabbe muslim ahaay, adigu haddaadan raacin oo caqiidada ku raacin, waxba ku tari maysa, waad kala tegaysa, ma garanaysaa? Soo sax maaha? Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay nasabkiinu qiyaam waxba idin tari maayaan maarta maalinta qiyaamada. Maxaa la isku raaca? Caqiidada. Waladiina aamanuu watabacathum duriyatuhum biiimaanin baa layidhi, iimaan bay ku raaceen. Marka waxa weye iimaankaa la isku raacaa, waxyaalaha kale waxba layskuma raaco, ma garanaysaa? Nasabka waxba ma tarayo, iska ilaali. Waxaa ku abtirskaaga iyo asalkaagu waa caqiidada iimaanka weeye, sax ma? Haddii kale waxba faa'iida ay leedahay ma jiro. Falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun buu Ilahay leeyahy. Soo sax ma? Isu abtirsasho ma jirto maalinta qiyaamada, caqiidada ciddaas ku raacayna, nasab kama dhaxaynayo. Marka waalidkaa waxaad ugu abtirsanaysaa waa caqiidadaasa weeyaan, caqiidada, ma garanaysaa? Alakhillaau yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqin. Marka waxa weeyaan dadka saaxiibada iyo dadka qaraabada cadow baaba la isu noqonaya maalinta qiyaamada. Caqiidada haddaadan la isku raacin, maalintaasa maarata qofka qof kalu leeyahay adaa beertay geliyey. Ilaahayo waxa weeyaan rabbanaa arina aladiina adallana min aljinni walinsi najcalhuma taxta aqdaamina ilayhi. Marka Ilaahu waa kuwa beertana geliyey, hoostooda lugahna hoosta aan geline, Ilaahu maanta naga hoos baray bay maarta waa ciddii ku lumisoo beerta gelisay. Marka waxba la isu tari maayo. Dadka israacaya, laqad taqataca baynahum wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun, waa la kala tegaya, laakiin caqiidadaa lagu walaaloobaya, lagu noqonaya. Marka waalidkaa ku dayna caqiidadiisa aad ku raacdid insha Allahu tacaala. Maaragtay, dadaala, khayrka ku dadaala. Waxa weeyaan barwaaqaa ka horeysa, waa la dhimanaya, waa la dheeranaya, laakiin waxaa noo fadli badan walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Macnaheedu waa maxay? Walaakhiratu khayrun laka min aluulaa macnaheedu waa maxay? Adduunya aakhira yaa khayr badan? Aakhira khayr badan, aakhira fiican, best weeyaan aakhira. Hadda janna Ilaah ku subxana wataala, weligaa ma dhimanaysa. Adduunya aakhira yaa fiican? Aakhira fiican. Adduunyada waa cudur ay leedahay, adduunyada waa la jiranaya, adduunyada waa la baahanaya, adduunyada waa la cabsanaya. Aakhiro waxa weeyaan cabsi ma jirto, baahi ma laha, dhakhtar ma laha, kaniini ma jiro, soo sax maha? Jiro ma laha, madax xanuun ma laha. Ina lakum an taciishuu walaa tamuutuu abada, weliga waa noolaanaysaa, dhimani maysa. Ina laka an tashib walaa tahram abada lagu leeyahy, weligaa maanta ma duqoobaysa, da'yar baad noqonaysaa, soo sax maa? Weligaa waxa weeya ma baahanaysid. Jannada ma lagu cunaa? Raashin ma yaallaa? Haa mase maya? Jannada waxba lagama cuno miya? Walaxmi tayrin mima yashtahuun. Hilib ma laga cunaa jannada? Haa mase maya? Waa lagu cunaa, soo maa? Raashin waa lagu cunaa, soo maa? Wax ma lagu cabaa jannada? Maarata biyaha la cabo iyo waxyaala la cabo waa meeqa? Qur-aanku misuu sheegay? Ha, Maxaa tiri? Ku celi. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Soo maartay suuratu Maxamed maxaa ku jira? Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquuna fiiha anhaarun min maa'in gayri aasirin, waa biyo, wa anhaarun min labanin lam yatagayar caano, wa anhaarun min khamrin ladatin lishaaribiin. Tan maaha khamrigan maaha, ogaaw, mid kale waaye. Wa anhaarun min casalin musafaa. Afar soo maaha? Cabitaan waa jiraa. Okay, haddaad wax cunayso jannada ma baahanaysaa? Qof wax cunayso ma inuu baahdo maaha? Haa mas maya? Qof wax cabay inuu oomo soo maaha? Biyo u baahan yahay, sax? Janna ma lagu oomaa? Maxaa loo cabahaya? Janna ma lagu baahdaa? Haa mas maya? Maxaa wax loo cunaa? Ina laka anlaa tajuuca fiiha walaa tacraa waannaka laa tadmau fiiha walaa tadxaa. Jannada laguma baahdo. Baahi adduunyadan baahida wax cunaa markaan baahno addunyada waxbaan cunaa, laakiin aakhiro baahi loo cuni maayo. Waxaa loo cunayaa tamatuc. Walidaalika Qur-aanku wuxuu le waa faakihiin, ma waa raaxaysanayaan maahane baahiya ma jirto, oon ma laha, ma garanaysaa? Waa raaxo iyo tamatuc baa lagu raaxaysanaya. Wax waa la cunayaa, sax, waa la cabayaa, laakiin ha u qaadanina in baahi ay ka jirto. Waa baahidu waa xanuun, aalaam weeyaan. Jannaduna aalaam ma laha, xanuun ma laha. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa ahlu janna inuu naga dhigo, aamiin dhaha. Jannada tee jeclaan lahayd inaad tagtiin, jamaaca? Jannat lfirdows alaclaa. Nabigu wuxuu yiri Ilaahay weydiista jannat lfirdows alaclaa weydiista haddaad wax weydiisanaysiin, fa inaha awsatu ljinaan, jannooyinkeeda ugu khayr badan, ugu fiican maarta. Wa saqfuhaa carshu raxmaan, dadkeeda kore waa carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay jannatulfirdows allana gaarsiiyo. Jannatulfirdows ma la iska helaa mase waa loo shaqaystaa? Yaa ii sheegaya suuradda sheegaysa jannatulfirdows waxyaa lagu helo? Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun waladiina hum can illagwi mucriduun waladiina hum lizakaati faaciluun waladiina hum lifuruujihim xaafiduun. Haye, ila cala azwaajihim aw maa malakat aymaanuhum fainahum gayru maluumiin faman ibtagaa waraa dalik faulaika waladiina hum liamaanaati waladiina hum calaa salawaatihim liamaana ma ku jirtaa? Waxaa jibra waladiina hum calaa salawaatihim yuxaafiduuna ulaa'ika fi jannaati mukrama. Suuratu Sa'la hadda saanaan ku dhexda u gelinay. Ulaa'ika hum alwaarihuun aladiina yarihuuna alfirdowsa hum fiiha khaaliduun. Shuruudda lagu gaarayo Qur-aanku sheegay. Shuruuddaas ka bax. Salaadaha ma dukataa? Ma ku khushuucdaa? Soo sax maaha? Waalidkaa baari ma u tahay? Xumida ma iska ilaalisaa? Waa jannatu firdows haddaad doonaysna. Ilaahay doctor raalli ah.